Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qaaliga ahoo, waxaynu maanta muuqaalkeenna kaga hadlaynaa sida kor loogu qaado ama loo kordhiyo xasuusta iyo awoodda maskaxda. Ee ku soo dhowaada muuqaalkeenna oo aynu maanta ku lafagurayno mowduuc aad u muhiim ah. Ma og tahay, daawade, in maskaxdaadu ay kaydin karto malaayiin macluumaad ah? Maskaxda bini'aadamku waxay leedahay awood kaydin oo ballaaran. Waxaa lagu qiyaasaa in ay kaydin karto macluumaad gaaraya 2.5 petabytes. Dadka kombiyuutarka wax ka yaqaan baa garanayee, halkii petabyte wuxuu la mid yahay 1 milyan oo gigabyte. Wax kasta oo aad barato waxay wax ka beddelayaan awoodda maskaxdaada. Kuwa way xoojinayaan, halka kuwo kalena ay nusqaaminayaan. Run ahaantii, maskaxdeennu waa sida dhul bacrin ah oo carrasan ah oo kale. Haddii aad ku beerto midho fiican oo waxtar leh, waxaad goosan doontaa midho badan oo faa'iido leh. Haddiise aad ku beerto midho aan fiicnayn oo aan nacfi lahayn, kama filaysid in ay kaaga soo go'aan midho fiican. Haddaba, hadday saa tahay, sooma habboona in aan ka taxadarno waxa aan gelinayno maskaxdeenna? Adigaan daawanaya muuqaalka, waxaad awooddaa inaad maskaxdaada xasuusteeda daciifiso ama xoojiso. Oo waa sidee? Xasuusta iyo awoodda maskaxdaadu way daciifaysaa haddii aad daawato muuqaalada bilaa macnaha ah ee aan waxba kuu soo kordhinayn adduun iyo aakhira toona, sida muuqaalada anshaxxumada ah, baraankiyada, madadaalada iyo wixii la mid ah. Haddaba qabso xaqiiqadan kharaar. Haddaad rabto inaad xoojiso maskaxdaada, ka dheerow waxyaabaha qashinka ah ee aan waxba kuu tarayn. Shay walba oo aad maskaxdaada geliso wuxuu qaadanayaa boos, alyacni meel buu buuxinayaa. Haddaba macluuma aad maskaxdaada geliso waxaa ugu wanaagsan oo ugu qaalisan Qur'aanka Kariimka ah. Waxa ugu xun oo aad maskaxdaada gelisana waa isku dirka, xaasidnimada, khiyaamada iyo jeesjeeska. Haddaba maxay tahay sababta aad uga fogaanaysid in aad maskaxdaada geliso waxyaabaha qashinka ah ee aan faa'iidada kuu lahayn? Sababtu waxa weeye, waxay burburinayaan maskaxdaada. Mar walba oo ay maskaxdaadu aragto wax cusub, waxaasi ha fiicnaadaan ama ha xumaadaan, waxay soo daynaysaa hormoon magaciisa la yidhaahdo dopamine. Hormoonkani wuxuu qaabilsan yahay farxadda. Haddaba maskaxdeennu ma awoodo in ay mar walba soo dayso hormoonkan, oo hormoonkan oo aad u tiro badan maskaxdeennu ma soo dayn kardho. Marka haddaad maantoo dhan maskaxdaada ku mashquuliso muuqaallo iyo macluumaadyo aan faa'iido kuu lahayn, waxaad khasaarinaysaa hormoonkii farxadda oo la soo dayn lahaa marka aad barato wax faa'iido kuu leh. Taasina waxay dhaawacaysaa xasuustaada. Haddaba aynu ka jawaabno su'aashii aynu ku bilownaye: sidee ayaad kor ugu qaadi kartaa xasuustaada? Kow, iska ilaali waxyaabaha qashinka ah in aad geliso maskaxdaada, sida inaad maanta oo dhan TikTokga ama Facebookga iska dhex wareegto adiga oo aysan jirin wax aad ka raadinaysid, ee wixii kuu soo baxa uun iska daawanaya. Dabcan haddaad khadka wax ka rabtid, toos u raadi waxa aad rabtid, kadibna daawo. Iska ilaali inuu khadku ku hago oo isku day in aad adigu hagtid. Sidoo kale iska ilaali muuqaalada anshaxxumada ah inaad daawatid. Sidoo kale iska ilaali fiirinta cawrada dumarka haddii aad nin tahay. Haddii aad dumar tahayna, sidoo kale iska ilaali in aad daawatid cawrada ragga. Haddaba saamayn intee la eg bay waxyaabaha qashinka ahi u geysan karaan maskaxdeenna, ama dhaawac intee la eg bay gaarsiin karaan? Daraasad lagu sameeyey jaamacad ku taalla dalka Canada laguna magacaabo McGill University ayaa muujisay in daawashada muuqaalada anshaxxumada ah ama kuwa waqti lumiska ah ay hoos u dhigaan qaybta maskaxda ee qaabilsan diirad saarista iyo go'aan qaadashada, prefrontal cortex. Waxay sidoo kale wiiqdaa awoodda waxgarasho iyo xirfadda xasuusta. Intaasi wuxuu ahaa qodobka koowaad oo ahaa iska ilaali waxyaabaha qashinka ah in aad gelisid maskaxdaada. Labo, mar walba ku dadaal in aad barato wax waxtar kuu leh, ama adduunkay ku anfacayaan waxaasi ama aakhirada. Hormoonka dopamine wuxuu door muhiim ah ku leeyahay barashada iyo xasuusta. Daraasad lagu sameeyey University of California oo ku taalla waddanka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in marka qofku wax cusub barto ama guul gaaro, dopamine badan la sii daayo, taasoo xoojisa isku xidhka neerfayaasha maskaxda, synapses. Haddaba annagu haddaan Muslim nahay, waxa aan maskaxdeenna gelinno waxaa ugu fiican oo ugu nacfiga badani waa Qur-aanka Kariimka ah. Dabcan mar walba oo aad Qur-aanka akhriso, waxaa xaqiiqo ah in aad ka helaysid aqoon iyo wax cusub oo aadan horay u ogeyn, taasina ay keenayso in aad dareento farxad iyo faxfax dheeraad ah.
taasoo kor u qaadaysa xasuustaada. Haddaba, maxay tahay saamaynta uu Qur'aanka Kariimka ahi ku leeyahay xoojinta iyo kor u qaadidda xasuusteenna? Daraasado lagu sameeyey dadka xifdiyey Qur'aanka Kariimka ah ayaa muujiyey in akhriska joogtada ah ee Qur'aanku uu si weyn u xoojiyo awoodda xasuusta iyo maskaxda, gaar ahaan xasuusta muddada dheer. Qur'aanku sidoo kale wuxuu keenaa xasillooni, taasoo maskaxda ka dhigaysa mid deggan. 3, waa in aad jimicsi u samaysaa maskaxdaada. Cajiib! Waxaynu naqaan in jirka iyo murqaha la dhiso ee maskaxdeennuna ma sidoo kale ayay iyaduna ugu baahan tahay jimicsi? Jawaabtu waa haa. Maskaxdaadu waxay u baahan tahay jimicsi joogto ah si ay u xoogaysato awooddeedu, xasuusteeduna u kororto. Cilmi baarayaal ka tirsan Harvard Medical School waxay sheegeen in jimicsiga maskaxda sida xallinta su'aalaha xisaabta ah, wax akhrinta iyo barashada luqado cusub ay si weyn u xoojiyaan awoodda xasuusta. Maskaxda waxaa loo arkaa sida muruq oo ay ku sii xoogaysato marka la isticmaalo. Sida jirkaba meeshii la dhiso ay u adkaato una xoogaysato, ayay maskaxduna u xoogaysataa oo u kortaa marka la isticmaalo. Qodobka afraad, seexo hurdo kugu filan. Cilmi baaris ka timid National Sleep Foundation ayaa muujisay in ugu yaraan 7 saac oo hurdo ah habeenkii ay muhiim u tahay xasuusta. Hurdo la'aantu waxay hoos u dhigtaa awoodda maskaxda ee kaydinta iyo dib u soo celinta macluumaadka. Ugu dambayn, qodobka shanaadi waxa weeye, waxaa jira cuntooyin koriya oo kor u qaada xusuusta. Cuntooyinkaas waa cuntooyinka ay ku jiraan maadooyinka antioxidants, omega 3 fatty acids iyo fiitamiinada B12 iyo vitamin E-ga. Waxay xoojiyaan caafimaadka maskaxda. Cuntooyinka waxaa ka mid ah kalluunka salomonka loo yaqaano, blueberrieska iyo avokaadaha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad wax uun ka kororsatay ama ka faa'iiday muuqaalka, fadlan inoo taabo subscribe-ta iyo like-ta, qaybta faalladana noogu reeb aragtidaada.